Ilaahay baa idinku dharsayay xaawalayay. Ma Ilaahay baad waxaad la hortegaysaan waxa aad ku jirtaan? Ilaahay maa la hortegaysaan? Maxaa u malayseen inaa haysaan? Midda ugu fiican waa rukuucaysaa, waa sujuudaysaa, kadibna kabaheeday qaadanaysaa, waxay rabtay samaynaysaa, way xamanaysaa, way ximinaysaa, way xasdaysaa, xumaanay ku dhaqaaqaysaa. 24-ka saac, 20 saacadood ma taqaana waxay qabatay. Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ugu badiyey waa nebiyadiisa weeye. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh waaalih wasalama, ana aclamukum billaahi wa atqaakum. Anaa Ilaahay idinku yaqaan idinkuna cabsi badan. Qofka Ilaahay ugu yaqaan waa ugu cabsi badan yahay. Waliqowlihi tabaaraka wa tacaala, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Cumar ibn Alkhadaab baa cadaabka ka baqay oo yidhi munaafiqiinta ma ku jiraa? Xudayfa ibnulyamaan intuu u yimi buu yidhi, Xudayfa, waatuu nebigu kugu siraystay sala Allahu calayh wasalam, hebel waa ahlunaar oo hebel waa ahlunaar, safka hore kuwa ku jira qaarkood waa ahlunaar, kuwa garka waaweyn qaarkood waa ahlunaar, kaasaa naar gelaya, kaasaa naar gelaya, aniga ma ku jiraa oo Cumar ibnulkhataab ah? Yah, Ilaahay idinku dhahay idinka waxaa soo haysataan ahlujanno soo maaha? Yah, dugsiyaa dhigataa midda ugu fiican, kitaabay wadataa, khamiisay soontay, ma taqaan. Wuxuu yidhi doqoni qufacday meel laga soo gaarayna ma taqaan. Xanka uma tirsana, xaasidnimada uma tirsana, beenta uma tirsana, khudbasidada uma tirsana, tuugnimada uma tirsana, balaayada uma tirsana, isku dirka uma tirsana, namaamada uma tirsana, daris xumada uma tirsana, ninkeeda dhibka uma tirsana, caruurteeda ka seexata uma tirsana, waxay rabto oo dhan ma aragto. Riwaayad aan beri daawaday oo Xamar oo hobollada waa beri, nin la yidhaahdo muxuu ahaa Abu waxsaas, kii laba nin oo jinni ah bay ahaayeen, mid ka mid ah oo caato ahaa Awkombe mooyaane mid kale baa wuxuu yidhi xaafaduu yimi. Markaasay islaantii ay Iisha la oranayay waxay ku tiri, Awees hee Jeelaani intaas iga taabti, haye Muriidi intaas iga taabti, hee intaas iga taabti. Wuu ooyey marka, ilin baa ka timi ninkii oohin. Awees maxaa u ooyeysaa? Wuxuu yidhi waxaan u ooyayaa hee abaa Iisho, ay Iisho ninkay rabto ma ii sheegayso, ninkayan rabinay ii sheegaysaa. Yaa waxaad tirsanaysaan oo faraha idinku jira tusbax, subxaan Allah, subxaan Allah, oo afar xaba ah oo daqiiqada ah. Waxa dembi lagu jirana lama arkayo, waxa dembi la dhex jibaaxayo lama arkayo, moolalka la dhex qaadayo lama oga. Soo ma garanaysid? Waa ismoog oo miiran, isma oga, ismoog. Ma garatay? Waxay isu haysataa awliye inay tahay, akhi filaahi iyo ukhti filaahi iyo macalin dugsigii. War intaa ma aha diintu. Diintu waxay tahay siduu Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam dadka ula hadlayay. Waxay odhanayeen saxaabadu, nebiga waana wacdinayay, yah, kaannahaa mawcidatu muwadicin, waano dardaarankii ugu dambeeyey ah oo lagu kala tegayo oo naar iyo janno lagu kala aadayo buu nebigu noo dardaarmayay. Xadiis kale wuxuu odhanayaa nebigu waana wacdinayey, naar buu nooga sheekaynayay annagoo naarta arkaynoo kale, dab naarta annagoo arkaynana dee maba gelayno, waa ka leexanaynaa. Laakiin intaan oo dhan kulli in laysu qaato in la yahay ummatu Maxamedkii la rabay, saxaabadii, war waxaa ma jirto, wallaahi inayan jirin. Dadku diinta waa ka dhaqaaqeen, laa wadaad walaa xawalay walaa macallin. Intee lagu arkay dad ummad dhan oo diinta Ilaahay ka dhaqaaqaya, wuxuu Ilaahay u galay oo wanaaga xooraya? Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Wallaahi naar baanan la aqoonine, dadku sujuud kama kaceen, rukuuc kama tageen, soon ma dhaafeen, xishood ma ka tageen, xijaab ma dhigeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa afka kama qaadeen. Yah, malaa'igta Ilaahay taqaanaa eega. Xadiis saxiixa nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alay wasalam, atat isamaa Waxuqa laha an ta'ita, samadii baa qiiqiiqiiq tiri oo culayska saaran dartii inay dumi rabto oo kale, culayskaa ka batay. Maa fiiha mawdicu arbacati asaabic ilaa wamalakun saajid wamalakun raakic. Malag baa ku sujuudsan ama malag baa ku rukuucsan ama malag baa Ilaahay ku baryaya. Waa afar farood oo intaa la ego samada ka mid ah. Samadu waa qiq weeye, waa buuxda. Maxaa ka buuxa? Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah, cibaado, rukuuc, sujuud. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Mar uu Ilaahay malaa'igta ka hadlayay qudhooda goodintii ku dhacday Ilaahay waa ogaa, malaa'igtuu Ilaahay u goodiyey. Waman yaqul minhum inii ilaahun min duuni fadalika najziihi jahannam kadalika najzi aalimiin. Cid dhaqaaqi karta laa malak walaa nebi walaa weli walaa caynkaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan cibaada u abuurtay, hadday cibaadada ka baylaanna Ilaahay waa cadaabaya. Ima alcibaada wa ima alcadaab, laa thalitha lahuma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan cayaar uma abuurin. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun, fatacaala Allahu almaliku alxaq. Ilaahay baa ka sarreeya inuu dadka cayaar u abuuro. Wallahi alcadiim, ima alcibaada wa ima alcadaab. Nebiga Ilaahay sala Allahu alayh waaalih wasalam baa laguhu jeexjeexmeen oo dhabarku tacbaan noqday, oo Caaisha ay u turtay oo tiri dee waa ku sidee, Ilaahay dembigaagii hore iyo kii dambe waa dhaafaye, dee waa maxay cibaadada badan? Habeen oo dhan waa taagan tahay, maalin oo dhan waa sooman tahay, waad ooyeysaa, waad rafaaday, maxaa dhacay? Soo nebi ma tihid? Soo Ilaahay kuuma dembi dhaafin? Nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam, afalaa akuunu cabdan shakuura? Wanaaggii la ii galay miyaanan gudaynin? Rag waa kii abaal yaqaan oo abaalka guda. Ruuxa muslimka ah waa ruuxuu Ilaahay siiyey waxa dunida ugu sarreeya. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Ilaahay ruuxa uu wanaag ugu talagalo muslim buu ka yeelaa. Waxaad moodeen hooyaata maxay ahay, hooyaa ku dhashay, aabbaa ku dhalay, magac fiican baa lagu baxshay, dugsi baa lagu geeyey, waxa awow ka soo gaar baad u haysataa. Wallaahi alcadiim inayan ahayn. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbih kaman laysa kadalik. Qof uu Ilaahay islaam siiyey miyaa idinla mida iyo qof uu islaamka Ilaahay ka qadiyey? Aayadda kuma jirta yaa kaman laysa kadalik. Ha u malaynina inaan aayad feega akhriyey, waa macnaheeda wey, jawaabta weeye. Afamanta jawaabteedii wey. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbihi, qofkaasi ma wuxuu la mid yahay kaman laysa kadalik, qof aanan sidaa haysanin, muslim mu'mina, ummatu Muxameda, Ilaahay yaqaan, rukuucaya, sujuudaya, iyo ma gaalkaa isku mid ah, iyo ma munaafiqaa isku mid ah, oo ma mushrigay isku mid yihiin? Maya, ma aha. Maxaa yeelay ruuxani wuxuu garanayaa wixii loo galay, wuxuu garanayaa wanaagga la siiyey, wuxuu garanayaa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey oo iimaana oo diina oo nuura. Waa kuwa marka ayagoo naftooda gacanta ku wada dhiibayey oo shahiidayey oo jihaadayey oo Nebi Maxamed waranka lagu soo tuuro isu dhigayey. Way garanayeen wuxuu Ilaahay u galay. Maalintii waranka laga dhex bixiyey buu wuxuu yidhi fuztu warabbi alkacbati, liibaanay. Hadda waa nin sii dhimanaya. Yaa idinka heblaayo waxay u haysataa maalinta ay dhalaasho in ay liibaantay, oo daawo yar iyo cusbur iyo cilaan hadday marsato inay fiican tahay isu haysataa, haddii biilka loo badiyo inay fiican tahay u haysataa, haddii gaari la siiyo waxay isu haysataaba. Subxaana Allah. Yaa kuwa meelaha ka yimi African aaday ay dhahaan markay soo baxayaan, horta marka horeba waa caqiide xun, halkaasay ka soo baxay, dhulgaalay ka imanayaan, waxay leedahay African u socdaa, Soomaaliya u socotaa garo. Ya gurigoodii hooyadeed ku dhalatay, ayadii ku dhalatay, maxay ahay hoomkeedii African u socdaa. Waa deelqaaf marka ugu horeeya. Markay halka timaadana waxaa laga yaabaa Islii my no dirty Islii ma ku noolaan karo. Maxaa dhacay? Ayada maba ahan miya miduu Ilaahay ka abuuray min maa'in mahiinin, miduu Ilaahay ka abuuray min salsaalin, min xama'in masnuun, min tiinin, dhoobo oo weliba aanan maxay ahayde sahlanayn. Ya wixii laga abuurayba ma taqaan, meeshay maraysa ma taqaan. Naarta waxaa ugu badan dumarkaa ugu badan. Afar shan xadiisaan idiin sheegaya. Xadiiska ugu horeeya, nebigu sala Allahu calayh wasalam intuu ragga wacdiyey maalin ciida ayuu gudbay, dumarkiibuu u tegey. Markaasuu ku yidhi, dumarkow, naarta ka baqa, naarta. Hadda eega, waa mawduuceeni, naarta ka baqa, maxaa yeelay waxaan idin arkay dadka naarta gelaya inaad idinka ugu badan tihiin. Laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Dadku Nebi Maxamed hadda la hadlay ma aha idinka, balaayaha isu qaadanina, idinka ma aha. Yaa wuxuu la hadlay kuwa idinka fiican. Ummahaatulmu'miniin baa ku jira, Caaisha ku jirta, Xafsa ku jirta, Juwayriya ku jirta, Safiya ku jirta, Sawda ku jirta, dumarkii Nebi Maxamed oo dhan baa ku jira. Dumarkii saxaabada ugu khayrka badnaa baa ku jira. Asmaa binti Cumays baa ku jirta, Asmaa binti Abi Bakrin baa ku jirta. Khiyaarkii dumarka oo dhan baa fadhiya. Nisaa'u lmuhaajiraat wa nisaa'u lansaar, ummatu Muxamedka kuwii ugu sarreeyey baa fadhiya. Maymuun baa fadhida, Umu Sulaym baa fadhida, hal maqan Umu Ayman baa fadhida. Wallaahi alcadiim, dumarka dunida ugu sarreeyey baa fadhiya. Markaasuu nebigu ku yidhi, dumarkiinan baan arkay inaad naarta ugu badan tihiin idinka, laakiin waxaa u haysataan haddii laydin soo hadal qaado in hoos la idin dhigay. Ilaahay ka cabso, maa hoos kuu dhigaysa? Yaa kibirka muxuu yahay? Yaa gaal baa idin kibriyey, soo ma aha? Gaal baa idin yidhi ragga iyo dumarka waa siman yihiin, maxaa dumarka sidaa loola hadlaya? Maxaa dumarka? War annaga ma nihin. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wallaahi alcadiim, idinkaa naarta u badan. Kuwa halka fadhiyaa Ilaahay naarta ma geeyo, laakiin waa laga yaabaa tobaneeyo inay naarta galaan. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay wax sixirtay, waxaa laga yaabaa inay ninkeeda maxay ahaydayay ku caasisay. Ila nebiga waa idiin soo wadaa axaadiis keenaysa waxaasoo dhan. Waxaa laga yaabaa inay gogol dhaaf samaysay, waxaa laga yaabaa in ay wax Ilaahay carageliya samaysay, waxaa laga yaabaa cawradeeda inay asturi weysay, waxaa laga yaabaa naagtii lala qabay maalintay ka umulinaysay inay saqiirkii ceejisay baa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa. Intabana waa idiin sheegaya. Xadiis saxiixa, nebigu wuxuu ku yidhi sala Allah alay wasalam, naartaa u badan tihiin, naarta ayaa u badan tihiin, ee Ilaahay naartiisa ka baqa. Markaasay waxay tidhi gabar qiimo badan oo weliba waxaa daliisada xadiiskaas wadaadada odhanaya wejiga gabadha muslimadda ahi cawro ma aha. Xadiiskanay daliishadaanoo wuxuu gabadhu waxay ahayd gabadh koodad madow, koodadkeeda halkaa daanka ah baa waxaa ka soo galay madmadow ka soo galay, gabadhii Nebi Maxamed la hadlaysay. Marka culummadu waxay yidhahdeen wejiga inuusan cawro ahayn xadiiskaasaa daliil u ah, waana sida raajixa ah weeye. Wuxuu ku yidhi nebigu sala Allah alay, waxay tidhi, nebi Allow, maxaa naarta ugu badannahay? Hana odhanin mayan odhan. Hadda eega, annagii weeye mayan odhan. Caaishaana dhex fadhida, maxay Xafsaana dhex fadhida uu nebigu janno ugu bishaareeyey. Hadda garta, mayan odhan, maxaa annaga ma nihin mayan odhan. Waxay tidhi, sababtu maxay tahay aanu iska ilaalinay? Maxaa naarta noogu badiyey oo naarta na geynaya? Aan ka digtoonaane. Laakiin haddii Soomaali Maxamed oo Ilaahay uu og yahay waxay yihiin uu Ilaahay og yahay, hadday inta ka dhaqaaqdo oo ay gaari raacdo, darawalkaa shukaansanaya. Hadday halkan marto oo kawaanka tagto, kawaan shukaansanaya. Hadday inta ka dhaqaaqdo oo ay maxay ahay sharqaanlaha u tagto, sharqaanlaha taataabanaya. Hadday inta ka baxdo oo dhakhtarka u tagto, dhakhtarkiibaa kala faydaya. Hadday inta marto oo halkaa marto, waxaasay la soo baxaysaa. Laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullah. Laakiin qoladaasi oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen Birta tareenkay ka adkaayeen, birta tareenka jumaya railway bay ka adkaayeen iimaankooda. Waaladiina tabawa'u daara waaliimaana, iimaankaa laabtooda galay, laabtooda fadhiistay. Ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa. Ilaahay alla ka cabsiga ayaa laabtooda meel ka dhigatay. Wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha, diintan dadkeeday ahaayeen. Baa la odhanayaa naartaa u badantihiin, baa la odhanayaa cadaabka iska ilaaliya, baa la odhanayaa waa laydin cadaabaya. Markaasay haddana ooyayeen, markaasay haddana qaarkood dhimanayeen, cabsi darteed bay la dhimanayeen. Imise saxaabi ama saxaabiyad ah baa markuu nebigu sheegay axaadiis ama aayaadka Ilaahay ay akhriyeen bay naftu dhaaftay. Maxaa yeele waxay garanayaan Ilaahay bay garanayaan subxaanahu wa tacaala, waciidkiisana way garanayaan, waciidkiisa iyo cadaabkiisa iyo maxaa Ilaahay goodida uu goodiyo bay garanayaan. Ninku markuu idin yidhaahdo saddex baa iiga furan tahay, haddaa waxaa samayso waad is dhowrtaan, waad is ilaalisaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walilaahi almathalu alaclaa, maa arxama Allahu calaa cibaadih. Ilaahay yaa addoommadiisa ooga naxariis badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoon kuu digin oo aanan ku waanin oo aanan maxay ahaydayay dhinac walba kaa dhigin waano iyo wacdi, wallahi inuusan Ilaahay ku cadaabayn. Nimaan wax ogayn Ilaahay ma cadaabo, nimaan wax ogayn Ilaahay ma cadaabo subxaanahu wa tacaala. Waxay tidhi maxaa dhacay oo naarta ugu badannahay, waa iska ilaalinaynaa. Wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu alay wasalam, laba arrimoodood leedihiin haa baa laydinku cadaabaya: tukthirna allacna wa takfurna alcashiira. Afxumadana waa badisaan, raggana waa ku gaboodfashaan, abaalka dhac baa taqaanaan. Oo midiin sanadkoo dhan haddii subag iyo sixin la siiyo, maalin ay wax si noqdaan waxay odhanaysaa silac baa la ii dilay. Waa xadiiskaas sidaa odhanaya, yah xadiiskaas sidaa odhanaya, af Soomaali kuma jiroon ku darsaday. Sanadkoo dhan haddaad maxay ahayday nimco ku haysid, qofta dumarihii maalin ay qarsanqalloo aragto afkay furanaysaa, miduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xifdiyey mooyaane. Hadda eega ragga oo laga abaaldhaco waa laysku cadaabaa. Xadiisaan ku kabaya oo xadiiskaas la mid ah, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, gabadha muslimadda ahi hadday rabbigeed rumayso, shanteeda tukato, bisheeda ay soonto, ninkeedana raalliyo u noqoto, jannada Ilaahay bay gelaysaa. Ma anaa idhi ninkan ma anaa wata mise diintaa wadata? Yah nayaara, ninkan ma anaa wata mise Ilaahay baa wata? Yah ninkan ma anaa wata mise Nebi Maxamed baa wata? Ninkan ma anaa wata mise diintaa tidhi? Yah ninku Ilaahay baa nin ka dhigay. Ilaahay baa yidhi walirijaali calayhinna daraja. Walirijaali, ragga waxay leeyihiin, waxay ku leeyihiin daraja, daraja xooggan bay ku leeyihiin. Dumarku maxay ahaydaye, ha isdhowraan, ha isdhuudhuubaan. Ragga markay guriga soo galaan waa in la garto inuu gurigii ninkii soo galay, waa inuu aabbo yimi, waa inuu maxay ahaydayay akhyaartii soo gashay. Laakiin ninku markuu soo socdo hadduu boqo oo uu yidhaahdo tiibaa kaa horraysa, oo uu yidhaahdo wallaahi caawa jiifku iga khaldanaanaya, oo raggii asxaabtiisa uu ku soo yidhaahdo Ilaahan leeyahay, yah maxaa u yeelataa? Xadiis kale oo arrinkaas xowshiisa ah ku ag wareegaya, gabadhii ninkeeda canaada habeenkii malaa'igtaa lacnadaysa. Hada diin.
Dadka badana wuxuu yidhi doqoni qufaacday horaan idinka mahmaahay, waa qayb ka mid ah. Waa takfurna alcashiira, soo ma ahayn? Ninka oo lagu abaaldhaco. Tukthirna lacna, lacnadaa badisaan. Saxaabiyaadkii oo taataagan bay asxaabtu sheegteen oo yidhaahdeen dumarkii baa nagu qooqay. Waa saxaabadii. Cumar ibnu Alkhadaab baa soo dhaqaaqay, wuxuu yidhi: Nebi Allow, da'irna annisaa calayna, dumarkii waa nagu qooqeen. Annaga haddaan Quraysh ahayn dumarka wadday noo saaraayeen. Ansaar baan nimi, dhaqamo kalaanu aragnay, hee dumarkii lugahayna saareen, cagtayna saareen, waa nagu kibreen, waa qooqeen dumarkii. Marka laga hadlaya eeg, waa Cumar ibnu Alkhadaab. Laa ila Cumar ibnu Alkhadaab yaa waa ya Cumar ibnu Alkhadaab, shayaadiinta ibliis ah oo adduunka dhan fasahaadiyey. Cumar markuu soo socdo wuu cararayey ibliis, shayaadiinta waa cararayeen. Naagaha cayaar u maleeya, naaguhu waa shido la socda. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu yidhi, maya, Ilaahay baa yidhi inna kayda kunna cadiim, miyayan ahayn? Yaa Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: fattaquu dunya wattaquu nnisaa. Adduunye iyo dumar iska ilaaliya. Dumarku waa halaag, dumarku waa khatar, dumarku islama socdaan. Dumarka rabbi iyo rag hadday isqabtaan waa isku dhexyaacayaan. Hadduu nin la guursado inay gaalowdaa suurtagala, hadduu nin maxay ahayd ayay laga guursado. Qaar baa yidhaahdaa qaarkood, wallaahi alcadiim, haddaa naag raadsato annana nin baa raadsanaya. Hadda eeg, xalaal buu raadsanayaa, ayadana waxay ku goodinaysaa xaaraan baa raadsanaya. Waana suurtagal inay yeesho, waana la arkay ee garta, waana la arkay cagtaa furan. War diin ma aha waxaana ilaaliya, iska dhowra. Waxyaalaha dumarka naarta geeya waa xadiiskaas: takfurna allacna, tukthirna allacna wa takfurna alcashiira. Labadaba waa idiin sheegay masalkoodii. Xadiis kale nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, nebiga waa loo yimi, waxaa u yimi nin saxaabiya ama gabar saxaabiyada. Waxaa looga sheekeeyey gabar kaloo saxaabiyada oo Qur'aanka xifdisay oo xaj iyo cumro iyo soon iyo salaad iyo sadaqa iyo xijaab iyo waxoo dhan taqaana, xishood badan, laakiin deriska baa hurdo kaga lali waayey, deriska ka joogi waaye. Wax kale bes ma samayn. Hadda la socda, waa cibaado badan tahay, waa xaafidad, waa sawaama qawaama, keer iyo kaas, sadaqo miiran taas ah, wixii janno lagu gelay oo dhan bay wadataa, laakiin deriskii halkaasay marisay. Xax nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay slam: hiya min ahli nnaar, waa ahlu nnaar. Deriska ma dhibtaan soo maaha? Deriska colla ma tihiin soo maaha? Deriska subagaa marisaan soo maaha? Yaa Soomaali Maxamedey, dumarkan garanayo wax deris ooga xun ma laha, wax deris ooga xun ma laha. Way xamataa, way jaajuustaa, ayadii ninkeeda isku dirtaa. Xataa midda ugu wanaagsan gurigeeda bishiiba laba jeer ay daah ku xirtaa, maskiintaanna waxba ma haysato. Maalintii dambe labadiibaa isdagaalaya. Heblaayo daaheeda laga bedelay, kana la sameey, faraantigeeda fiiri, gacmahee farahee ku wadato. Aniga waa midda ugu yar weeye, waa midda ugu yar, waa iska dhistaa. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, dumarka muhaajiraadkow ama dumarkow, hee dariskiinna ogaada, gabadha dariskiinna, jaarkiinna ogaada. Maraq haddaa badsataan, Mucaad ibnu Jabalow, haddaa Abudar, maxay ahayd, saxaabadoo dhan, haddaad maraq yar samaysataan, hee oo udgoon uu dariska galo, maraqa badiya si dariskii waxaa cunaysaan ay u cunaan, maraqaa cabbaysaan ay u cabbaan, waxaa isla dhacaysaan ay isla dhacaan. Ogaada ya dariska ama waa lagu janno mutaa ama waa lagu naar mutaa. Gabdhuhuna waa ku naar mudanayaan.
Ragga ma aha waxa deriska qoorta isu geliya. Deris diriray dumar baa isku dilay. Ma beentayba? Deris isdiriray dumar baa isku dilay. Ila raggu dibadday jiraan, maba yaqaanaanba xataa cidda deriska la ah iyo caynka ah. Laakiin dumarku waxay garanaysaa xaafad shanaad xataa naagta degan way taqaan. Heblaayo waa soom badnayd, waa cibaado badnayd, muslimad bay ahayd, ummatu Maxamed bay ahayd, laakiin halkanaa laga galay. Doqoni qufacday, meel lagaga yimina ma taqaan, deriskaa laga soo galay. Tamaam. Xadiiska saddexaad, nebigu sala allahu alayh waaalih wasalam wuxuu yidhi: sinfaani min ahli nnaari lam arahumaa qattu. Laba kooxood oo ahlu naara weligay ishaydu ma arag. Waxaa ka mid ah nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhunna kaasnimati albukti almaa'ila laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha wa ina riixaha layuujadu min masiirati kada wa kada. Laa ilaaha ila allah Muxamadun rasuulullah. Meel 70,000 oo sano loo socdo xataa jannada ma u soo gaarayaan. Dumarkan ahlu naarka ah uu nebigu sheegay jannada ma gelaayaan, mana u soo dhowaanayaan. Ma u soo dhowaanayaan, ma taqaanaan? Hadda dheriga daaniyo shaambaha iyo xawaashka iyo lagu daray xaafadda deriska ah waa ka maraqii aanu lahayn udgoonkaa gaaraya, soo maaha? Jannada udgoonkeeda ka warrama intuu gaaraya. Ya janno uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku talagalay in uu wafdigiisa ku qaabilo wafdigiisa. Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda. Wafdu raxmaan, wafdigan oo Kenyaatiga ah oo State House-ka ma aragteen sida loo qaabilo oo State House loogu qaabilo? Ya guriga marti markaa ugu yeertaan oo ninku yidhaahdo maanta marti baa ii soo socota, ama gabadhu saaxiibadeed ay qado u samayso, guriga seebay ka yeeshaa? Ya ma udgisaa guriga mise ma udgiso? Ya Ilaahay ka warrama jannadiisa uu dadku jecel yahay ugu talagalay oo u goglay. Ya miskiga, miski zacfaraan buu jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ku udginaya. Markaasaa waxaa laga dareemaa udgoonka jannada intaasoo kun oo sano meel loo socdo. Adduunkan ma ah, adduunkan 3 cashaa lagu dhaafaa, 3 cashoo keliya ayaa adduunkan lagu dhaafaa. Adduunkao dhan 3 cashaa ku filan. Ya 72 hours bes baa adduunka daba iyo dacal ooga baxaysaa. Laakiin jannada Ilaahay 700,000 oo sano baa loo socdaa. War tani hadal badanaa waa koow. Jannada Ilaahay udgoonkeeda waxaa laga helaa intaasoo sano meel loo socdo. Wallaahi alcadiim, jannadana ma gelaayaan, udgoonka jannadana ma helaayaan. Dembiga ay sameeyeen maxay tahay? Way isqaawiyeen. Nisaa'un waa dumar, kaasiyaatun maryo xiran, caariyaatun haddana qaawan. Laba macnay culimmadu ku fasiraan. Kaasiyaatun maryay xiran yihiin, indhashareeray wadataa, galoofisay wadataa, saako iyo cambuur iyo jilbaabkii kore, segsaan, surwaal, googarad, jinni jaan, waa gig weeye. Laakiin akhlaaqday ka aradan tahay, akhlaaqda ayay ka aradan tahay. Qofkaasoo kale maxaa la yidhaahdaa? Heblaayo way aradan tahay. Maxaa yeelay akhlaaqday ka aradan tahay. Aradku waa laba weeye. Yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari saw'aatikum wariisha walibaasu taqwa. Walibaasu taqwa waa maryo oo daahira oo laysku asturo iyo astur kale oo xishood iyo tarbiyad iyo akhlaaq ah. Tani dharka xidhani kaasiyaatun weeyo hee, laakiin waa caariyaat oo maxay ka tahay? Akhlaaqdii islaamka ma laha. Xaafad haddii lagu martiqaado dahabka ay xadaysaa, haddii ninkii uu xanaaqo halkaasay ka baxaysaa ayadana. Akhlaaqdii ma laha islaamka lagu yaqiinay. Ama ma ahano nisaa'un weeye kaasiyaatun maryo xiran, laakiin Maryahani ma aha maryihii la rabay. Waxay xidhanaysaa maryaha hadda intiinaan hadda halkan fadhida. Haddaan runtii xishoodo, hadda waa ninkaygii aad taqaanaan, haddaan xishoodo waxaan u malaynayaa 30 inay xijaaban tahay, intiina kalena ah subxaana Allaahi. Waa hadda intiinan intaan la eg ka warrama. Yah, khibrada aan u leeyahay xijaabka iyo gabadha muslimadda asturkeeda, kitaabka la yidhaahdo Jilbaabu Almar'atu Almuslima oo Sheekh Naasirudiin Alalbani baan aad u diraaseeyey oo gabdho badan u akhriyey, 30 iyo dhowr sannana gabdhaan hortaagnaa oo wax u sheegayey, oo aan macallin u ahaa, oo aan maxay ahayday waalid u ahaa, oo aan maxay ahayday ka warhayay. Wallaahi alcadiim, dadkiinan hadda i hor fadhiya, ama rumaysta ama ha rumaysanina, qaarkiin waxaa laga yaabaa saan hadday ku dhintaan inuu Ilaahay u cadaabo sidan. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, ma ka shakisani. Ilaahay raxmaddiisa waa waasic, laakiin wixii lagu cadaabayey way wataan. Ma inaa xijaabantihiina u haysataan? Yah, wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa, Ilaahay diintiisa kaftan ma gasho, cayaar ma gasho. Wallahu laa yastaxyii min alxaq, ina Allaha laa yastaxyii min alxaqi. Xijaabka gabadha muslimadda ahi shuruud sideeduu leeyahay, sideed. Gabadha rabtaa raadsanaysa, laakiin ma aha xijaabka gabadha muslimadda ahi shugle isku sii. Gabadha cabaayadda shugta laysku siiyo gashan oo hoos surwaal ka qabta, oo aanan googarad wadanin, oo aanan cambuur hoos ka wadanin, oo aanan garbasaar wadanin, ma xijaabna, wallaahi ma xijaabna. Gabadha muslimadda xijaabkeeda saddex aayadood ama laba aayadood buu Ilaahay ku soo koobay. Kitaabka Ilaahay ku laabta, Suuratu Nuur iyo Suuratu Alaxzaab buu Ilaahay ooga hadlayaa. Sideed shardi buu leeyahay. Ma jirto shareecada Islaamka wax sideed shardi leh. Hadda eega, xajka aad aragteen, zakada aad aragteen, zakada aad aragteen, sideed shardi ma laha. Laakiin gabadha muslimadda ah xijaabkeedu sideed shardi buu leeyahay, sideed. Xajka laba shardi bas buu leeyahay: amnu tariiqi wa salaamatu alabdaani. Soo ma garanaysid? Caafimaad inuu qabo, waddadiina uu helayo. Adduunka hadda la joogo baasaboor iyo lacag iyo waxaas weeye bes, wax kale ma ah. Laakiin gabadha muslimadda ah maradan ay xiranayso ha u malaynina dukaanka ka soo gado, ha u malaynina iska xiro. Waa diin waaye, waa shacaa'irullaahi weeye, axkaam gaaray leedahay, laguma baashaali karo, yah, laguma edabdaroon karo. Ilaahay baa ilaashaday, cadaab buuna ku ilaashaday, cadaab buu ku ilaashaday. Gabadhii Nebi Maxamed wuxuu yidhi labadaa kooxood oo ahlu naarka ah weligay ma arkin. Gabdhihii saxaabada Ilaahay baa dhowray oo xijaabkii maalintuu Ilaahay yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. Ilaahay xijaabku aayaddaas ooga hadlay iyo dadka xijaabka la dagaalsan. Xijaabku waa macraka la socda, waa macraka bayna alxaqi waalbaatil. Maanta waxaan rabaa inaan ku nuuxnuuxsado mas'alada xijaabka, maxaa yeelay xijaabkii waa la xooray, xijaabkii waa la dhigay, xijaabkii waa la nacay, karaahiya loo qaatay. Gabadha inay qaadato maro adag oo maradii lagu xijaaban jiray ah waa lagu caayayaa. Qananafaa wadataa iyo dadkii horaa ka hartay iyo kanaa tahay iyo waxay rabtaa gabadha naasaheeda inay muujiso, gabadha waxay rabtaa inay dabadeeda muujiso, gabadha waxay rabtaa inay ragga iska gaddo, gabadha waxay rabtaa inay Ilaahay ka fogaato, gabadha waxay rabtaa in ay bini aadan raalligeliso laakiin Ilaahay ay carogeliso ee la socda. Gabadha waxay rabtaa wuxuusan Ilaahay rabin, gabadhu waxay rabtaa wuxuu Ilaahay ku caroonayo, gabadhu waxay rabtaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaaraantimeeyey. Sheekhii baa soo galay, Wixiina kala gaaray waana kala gaareen. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sheekh Xuseen, raali noqo, waa kugu simaayey. Midda kale waa gruubkayga oo waa usii shaciraynaya.